Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xuseen, ayaa waxa uu booqday jimciyadda kheyriga ah ee Sheekh Aadan Dheere ee ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey qaar ka tirsan culimo diinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wariyaheena Ibraahim Xaaji Cosoble oo hadda howlo shaqo u joogo magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu wadaa weli kulamo iyo weliba booqashooyin uu ku tegayo meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa maanta waxa uu booqday jamciyadda kheyriga ah ee Sheekh Aadan Dheere oo ku taala degmada Warta Nabadda ee Gaswardhigle ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha bulshada xerta iyo weliba culimaudiinka Ahlusunna ee ku sugan halkaasi. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadal kooban saxaafadda siiyey ayaa u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey halkan oo ay ugu horreeyeen culimaudiinka Ahlusunna iyo weliba xerta Sheekh Aadan Dheere. Waxa uuna ugu horreyn ka warbixiyey madaxweynaha ujeeddadiisa koowaad ee ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan ku nimid magaalada Muqdisho siyaaro. Imaatinka sababkiisuna wuxuu ahaa martiqaad madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aan ka helnay inaan ka soo qayb galno uu naga codsaday caleemasaarkiisii, waana aqbalnay oo waa nimid, waana ka qayb galnay. Kabacdina waxaan u joognaa howlo la dhammaystirahayo daraaddeed. Intaan u joognay ayaa waxaan makansannay munaasabadan qaaliga ah oo kale. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa liqaheenna inuu nagu xoreeyo. Liqaa'u likhwaani xayaatu nafsi yasiidu xuballaahi yowma alliqaa, ayuu yidhi caarif billaah. Ikhwaanka Ilaahay dartii isu jeclaaday kulankoodu waaba aniga naftayda nolosheeda, buu yidhi. Diinta Islaamka sidii mashaayikhdu u difaaci jirta kuwa u difaaca Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan ognahay sheekheenna aan maanta siyaaranayno, siyaarada ugu nimid, inuu aada iyo aada u jeclay, cumrigiisiina uu ku tabsiiyo difaaca diinta Islaamka, hadday tahay barista dadka la barahayo, barbaarinta ummadda lagu barbaarinayo manhajka saliimka ah oo Ahlusunna Waljamaaca.
Qaar ka mid ah culimaudiinkii maanta ku soo dhoweeyey jamciyadda kheyriga ah ee Aadan Dheere oo mikrofonkaan la dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadlayeen aragtida ku aadan booqashada maanta uu halkaasi ku gaaray madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah culammada Ahlusunna Waljamaaca ee Banaadir, magaalada Banaadir joogta, booqashada uuna soo booqday Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha gobollada dhexe. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahay khayr ha siiyo, cimrigiisa laha dheereeyo, cadowgiisana Allah qabto. Inta ku soo dadaashay oo maaragtay xataa weriyaasha ay ka mid yihiin, ya weriyaasha iyo saxaafadda ka soo qayb gasha, adinkana aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta annagoo aynu nahay culamaauddiinkii Ahlusunna Waljamaaca, anigoo magacayga ka hadlaayo, anigoo aan nahay guddoomiye Ahlusunna Waljamaca gobolka Bay, sida tan aan la soo kulmay madaxweynihii gobollada dhexe, aan ku soo kulnay maqaamkii sheekha sayidka Abasha Aadan Dheere. Waxaan ugu mahad celinaynaa ama ugu ducaynaynaa ama aan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha naga gobollada dhexa oo noo yahay mu'ayidka oo dhabta ah aynu isku hadlayno. Waxaan leeyahay Ilaah amrigiisa dheeray.
Labaad, waxaan halkan ku soo dhoweynay madaxweynaha gobollada dhexe, Sheekh Shaakir. Madaxiisa maqaamkiisa Allaha siyaasiyo, madaxiisana Allaha raajiyo. Runtii mas-uulkaas oo ah nin aad u xigmad badan, Ilaahay khayr ha siiye, isla markaasna ah nin aqoon-yahan ah oo sheekh ah, caalim ah, haddana ah madaxweynaha gobollada dhexe ee xilligan. Waxaan leenahay Soomaaliya o dhan Allah u dhiibo isaga iyo raggii la mid ah.
Ibraahim Xaashi Cusable, Somali Cable, magaalada Muqdisho.